Nadiifo Yuusuf Qaran waxaa weeye halgamaaga Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Nadiifaan soo dhaweynaynaa, haddii qabiil ahaan loo baahdana aqoonsigeedu waa see weeye. Soo dhowow macnihi Nadiifo, salaamu ullahi calaykum.
Salaamullahi calayk. Aad baan u salaamayaa Xalimo Jaylani, waa salaamayaa. Welcome, welcome. TikTok bay dhex fadhiisatay. Waxa waaye ninkii TikTok galaa wuu dhumaaye. Marka
Waxaan rajaynayaa hadda TikTok way ka bixi doontaa markaan.
I'm happy inay soo noqoto oo dadkeeda maaragtay intay xoroobaya ay xoreyso.
TikTok way xiri doontaa say ila tahay hadda.
Ahey, ahey, nimankan iyo naagahan luuqa isu soo galaya wax isguursanaya male, waa beene, meelahaasay isla gelgelayaan. Marka waxaan leeyahay
TikTok siyaas TikTok siyaasad ma taalo, waxaa yaala dad inta badan qurmay, marka inay soo noqon doontaan rajaynaya. Haye.
Marka aad baan u salaamaya walaashay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay intii aan u sheegay, intii aan inii sheegay. Hadda Xalimo waxay lagu xaglinayaa intaa markay dhahdo waa naag reer Maylana oo waasaan oo waxaa laga yaabaa in laf kale loo saaro. Intii aan sheegay bay sheegtay. Horta inuu iscadeeyo, inuu banaanka iskeeno, inuu maaragtay dhumaalaysiga ka baxo. Aad baana ugu weynahay in maaragtay hadalku markuu run yahay wax kuu markhaanti fura ama wax meeshaa dhigto dhiga lama waayo. Xalimo horta waan u mahad celinaya, waana salaamayaa. Long time maana arkin hadalkeeda, inkastoon dhinacan TikToka ku arko. Marka waa salaamaya. Waxaan rabaa wax yar horta inaan ku noqdo shiikhii, sheikh muxuu ahaa?
Sheekh Qaasim, sheekheena sharafta leh.
Sheekh Qaasim, sheekheena sharafta leh, hadalkiisii baa wax yar iyo aan daba joogaa. Sheekh Qaasim waxaa ka muuqata horta maaqan beryahan sibuu maaragtay u kacsan yahay xaalkiisa, laakiin waxaa ii soo baxday Sheekh Qaasim qadiyadda meesha uu ka taagan yahay hadda maaragtay Robow iyo gruubkaasu inuu la mid yahay. Ma aqaan sheikha ma loo dusay. Horta sheikhu wuxuu aad ugu celceliyey inuu Daaroodka aad isaga ilaalinayo oo uu ka jecel yahay kuwan biyaha ka iibiya ama kuwan caaya ama kuwan bahdilaya ama kuwan maaragtay inta xun. Marka ma garanin ma wanaaga dadka dhiba, sababtoo ah wuxuu sheegay meeshuu xulufaysi ama wanaagba uu kula dhaqmi lahaa dadkan la yidhaahdo Daaroodka, inuu Hawiyaha inuu xulufaysi la noqdo uu ka jecel yahay. Marka taas waxay tusaysaa, horta waxaan leeyahay Sheekh Qaasim, Daarood markii runta la yidhahdo, Soomaalidu waxay tiri haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg. Daaroodka horta marna beesha weyn ee degta Koonfur Galbeed ma dhibaatayn, biyana kama iibin, mana cayn. Ma la soo helayo qof Daarooda oo intuu meel usoo fadhiistay, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo ama qof kale ha noqdo, caynaya. Meelaha ugu badan oo businessyada ugu badan oo aad loo qadariyo oo dhaqaalaha ugu badan ay kasoo saaraanna dhul Daarood buu horta ku yaalaa. Inuu marka dhaho iyaga waxa weeye iyo Hawiyihii biyaha iga iibinaya ama kuwan 24 saac i caynaya iga fiican, anigu waxaan u arkaa shiikha in uu maaragtay godob halkaa ka galay, loona baahan yahay waxa uu maaragtay ay ku sameeyeen inuu noo caddeeyo. Midda kaleeto, hadda wuxuu aad ugu celcelinayay, shalana uu ku celcelinayay, mise daraad ba maruu ku jiray, in uu saxan yahay inuu meeshii uu qolooyinkan dhiil la geli lahaa ama uu garab badan kaleeto uu garabka saari lahaa, inuu Xasan iyo gruubkiisa garabka saaro. Halkaa marka waxaa iga muuqata Sheekh Qaasim inuu diyaar u yahay in gumaysiga, in maaragta uu aad u rabo in la gumaysto, because anigu waxaan ogahay meediyahana waa la soconaa, wixii hore oo dhacayna way ku jiraan, wax qarsoon ma laha. Laakiin ma fiicna in maaragta dad aan ku dhibaataynayn, wanaagaaga iyo sharaftaada iyo walaalnimadaada ka shaqaynaya, inaa adigu xumaan ka raadiso. Horta waa sheikha waxaan leeyahay halkaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad ama raaligelin ka bixiso ama maaragtay sheegto dhibaatada iyagu ay geysteen. Ilaa annagu waxaanu ognahay groupkan hadda uu ninkaanu ku biiro aan ku haysano inay dhibaato ku yihiin, inay iyagu cadow ku yihiin, inay iyagu dhibaatada ugu badan haddana ay rabaan inay meeshii meel ka weyn geeyaan. Isagay la heshiiyeen. Hadda sheekh wuxuu sheegay inay garabation iyo inuu iyaga xulufaysi la galo ay muhiim tahay. Maxaa hadduu xulufaysi la galo? Wuu la galay, wuxuu galay xisbigii, wax alla waxay rabeen buu u sameeyey. Way ay qalalaase u geliyeen oo ugu soo direen mid kale oo ay haddana wataan. Waay su-aashaas in hadda ka dambe markuu soo qabsado bal aad weydiiso, meel ugu qorto, waan jeclaan lahaa. Maxay tahay sababta marka xulufaysigii baaba lala galay? Haddii iyagu wanaag ay wadaan ama ay uga fiican yihiin dadka kaleeto ama Soomaalida kale, maxay ugu soo direen haddana inay qasaan ama dhibaatada intaa la eg ay u geystaan ilaa ay gaadhsiiyaan heer la kala safto. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay wax wanaaga iyo wax sharaf ah oo ay usoo wadaan ma laha. Runta inaad isu sheegtaan baa fiican. Sheekh Qaasimna inuu runta isu sheegaa fiican. Isagay tahay, isagaaba la dabageli karaa. Labadiisa waxay ahayd isagu intuu xulufaysi ka raadinayo iyaga, in isaga xulufaysi laga raadsado. Kuwan uu u cilqabana iyaga nafkoodu isagay soo raaci lahaayeen, because aad baa loo rabaa, aad baa loo sugaaya, aad baa weli rajo looga qabaa, because meesha ay degan yihiin, awoodda ay leeyihiin, waxa maanta lagu xisaabtamaa ama la raadiya ama Xasan nafkiisa iyo tuugadiisu ay raadinayaan oo ay rabaan oo xulfaysiga iyo intaa leeg inay dadka nacsiiyaan ay u marayaan, waxa weeye inay deegaanka ay fadhiyaan, ay fadhiistaan si ay u gorgortamaan. Qofku markuu guri leeyahay oo meel uu galo uu leeyahay buu marti soori karaa. Marti markaasaad soo dhaweyn kartaa, laakiin haddaa adiguba derbi fadhido, dee marti ma soori kartid. Marka waxaan anigu u arkaa in iyagu uu ka qiimo badan yahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen inuu xulufaysi u raadsado Xasan. Anigu ma aaminsani, laakiin xulufaysi uu Xasan u raadsadana kuma dhibaatayn karo Axmed Madoobe iyo Dani iyo dad kale toona kuma dhibaatayn karo, laakiin isagaa isku dhibaatayn kara. Anigu waxaan leeyahay marka xulufaysiga uu u raadsanayo Xasan inuuyan raadsanin, kuwan Daaroodkaana aanu xulufo u raadsanin, isagu uu halkaa istaago, isagaaba xulufo loo soo raadsan lahaa, because isagu wax uu ku gorgorto muu haystaa? Deegaan buu haystaa, dad buu haystaa, dal buu haystaa, dekaduu haystaa, meel uu baryaayo male. Dekad hadday noqoto, dekad ma baryaayo malaha, dekad malihi. Hadday webi noqoto, isagaaba intaasoo webi ag mara. Hadday beero noqoto, beeraha ugu qudrada badan oo ugu adduunka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan qudradoodu tagto isagay ka timaadaa. Marka nin dhaqaalahaas haysta inuu xulufaysi raadsado, anigu waxaan u arkaa qof gumaysiga iyo dulinimada iyo dabadhilifnimada iyo in madaxa looga istaagnaado raadinaya. Because fiiri, kuwan hadda uu Sheekh Qaasim aad u dhibsanayo leeyahay intii halkaa la mari lahaa ama qoladaasba wax lala wadaagi lahaa, kuwana inoo roon. Waxa ay haystaa waa dekado. Waxaa u roon ninkan Axmed Madoobayo beer iyo webiye haysta. Laakiin Puntland markii la dhaho, waa bad iyo waxay haysataa buuro oo foox iyo waxaas ka baxaan. Meelaha ugu muhiimsan qofka faani kara ama maaragtay hadday haysan lahaayeen maanta hal webi oo kale, waxaan aaminsanahay annaga xulufo naloo soo raadsan lahaa. Anagu xulufo maba raadsanay, xataa gaalo iyo carabtoonaba daba lama galeen. Marka waxaa fiican waxa haysato inaad adigu aaminto, adiguna aadan noqonin weligaa inaad jeeb ku jir noqoto. Xaliimo hadda hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, waxaan raadinayaa ninka la yidhaahdo Robow. Anigu marka waxaan leeyahay Robow iyo kan labaduba hadday banjaraan, ma jiraan miyaa rag kale? Waa soo qorayo qoraalkii uu iga qalday bahalku. Daba laba daba dhilif in la kala doodoorto oo mid horeo inta loo halgamay cidlo dadki dhigay oo daba dhilif noqday la raadiyo. Kuwa ka fiican oo qarsoon baa jira, kuwaa soo saara. Laakiin inaad dhahdaan kuwa la banjaray ama la ogaaday baan raadinaya, idinka nafkiina waa idinku dhaliilaya. I don't know meel wax ka qaldan yihiin. Waxa weeye qofka markaa barato waa laga gudbaa. Waxaa jira kuwa qarsoon, kuwa qarsoon soo saara. Dhalinyaro kaloo wanaagsan baa jira, soo saara. Dad kaloo cusub kursiga soo saara. Laakiin kuwa horoo banjaray haddaad Robow keentaana, Robow berri isaguna meeshaasuu inigeynaa, weliba waxaa laga yaabaa inuu idinka daraado. Kii rajada laga qabay baaba maanta halkaa maraya. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaalidu waxay aamini la'dahay awooddeeda. Awooddiina waxaad u moodaa in aad aaminsan tihiin inaydna awood lahayn. Awood waa leedihiin.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Macnihii iyadoo Hawiye Daarood xagga la iska dhigaayo, dad ahaan Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen ha tashadaanu, dad ahaan markay wax goostaan markaas kadib ayaa tan dhexe xulufaysi teendhada la aadi karaa, laakiin marka ugu horreysa adiga isku tashaa leedahay.
Waana ka awood badan tihiin meel walba. Yes, dee taas waayba inaadeer fiiri maxaa lagu tashadaa hadda Puntland intii madaxweynahanu haystay banaan haddaa wadaadku wuxuu dhahay way ku banjareen, kuma banjarin, faa'iiday ka qaadeen, meel walba iyagaa ka xireen. Xasan nimanka lugaha u bixiyey oo lugaha ka qabtay oo tallaabo uu qaadi la'yahay oo wax walba u fashilmayaan waa Puntland iyo Jubbaland. Runta marka la weliba Jubbaland intii hore way la socotay, in mar dambay ka baxday. Nimanka tallaabo ka qaadi weyda waa Puntland, kuma banjarin. Qofku markuu waxa uu haysto aamino ama deegaankiisa iyo dadkiisa aamino, ma khasaaro. Waa marka dambe waa loo baahdaa because waa lagu baahan yahay. Laakiin inaa adigoo waxaasoo dala haysata aa dhahdo sax weeye inuu kaxeeyo Oo dadkii burburiyo oo xulufaysi noqdo oo nin isagiiba banjaray uu daba fariisto, mid kalena lasoo dabamariyo baan ku qanacsanahay. Taas anigu waxaan u arkaa dulinimaan u arkaa, waxaan u arkaa nacayb aan la ogeyn la jeclaanayo. Waxaa jira xanuun, waxaa jira qofka ku dhibaataynaya keliya aad rabto. Marka Sheekh Qaasim waxaad moodaa inuu jecel yahay qofka dhibaataynaya keliya, because reer maxaa dadkan kale Daaroodkaanu ma dhibaataynin, ma dhibaataynin, way dhaqaaleeyeen oo way soo dhaweystaan oo way barwaaqada ugu badan iyo sharafta ugu badan baan u haynaa. Laakiin inuu dhaho kii maaragtay biyaha ka iibinaya aniga ii fiicana xulufaysi la sameyn, maxaa xulufaysi kugu qasbay? Anigana hay raacin kuma rabo, kana ha raacin kuma rabo. Halkaa istaag adeer, adigu waxaad leedahay halkaa intaa la istaagto adiga ama xulufaysi aan kuusoo raaco ama adigu noqo garab halkaa taaganow. Hal gobol iyo laba gobol iyo haaf iyo baa waxay raadinayaan inay iyagu meel istaagaan, idinkoo saddex gobol iyo ka badan haysta oo weliba sheegaysaan in saddex kale hore laydin ka qaatay baa kii kaa gooyey. Bal fiiri Sheekh Qaasim inuu xaqiiqda ka qarsoon tahay. Ninkii saddexda gobol ka gooyey buu wuxuu leeyahay wuu iiga fiican yahay dad kaleeto. Ninkii biyaha ka iibiyey buu wuxuu leeyahay wuu iiga fiican yahay qof kaleeto. Adeerayaalow, intaynu dulmiga isku hayno, intaynu beenta isu sheegayno, intaynu kan ina xumaynaya dad run jeclaanayno, waxba ma xoroweyn iyaynaan been isu sheegin. Sababta anigu markaan walaalnimo iyo wanaagaaga aan ka talinayo, adiguna aad ii aragta cadow, laakiin kan cadownimada ku arko, xumaantaada ka talinayo, burburkaaga ka talinayo, aad walaalkaa u aragto, dee waxa weeye xaqiiqdu marka dambe way soo baxay, way kula gadoomaysaa, way kula gadoomaysaa, adigay good kugu ridaysaa. Anigu waxaan arkaa marka inaydinaan mid hore oo aad aaminteen oo ina khiyaamana aydinaan aaminin, kan haddana isagaa meesha weli madaxweyne ka ah inuu iscaddeeyo. Horena waanu dhahay, haddana Xaliima ii markhaanti furto intaan dhahay bay kusoo celisay. Haddana waan leeyahay weli waxaad tihiin idinkaa garab halkaa taagana, idinkaa xulufaysta in laynii soo raadsado mudan nimanyow, idinkaa maxay ahayto dhinac walba Ilaahay idinka dhamaystiray. Marka anigu waxaan rabaa idinkoo xataa qolana ha xulufaysanine, idinku intaa isxulufaysataan, tuugiinana aydinaan midba marba u sacabtumine, tuugadoo dhan halkaa iska dhigtaan oo waad soo aragteene kuwo cusub soo saarataan, idinku dib isugu noqotaan, dadka la xisaabtama. Markaas weeye marka lagu qadarinayo.
Nadiifa, ma moodaa lafta Xasan Sheekh inuu ku guulaystay marka Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen inuu shaki kala dhex dhigo iyo shacabka, iyo waa kan hadda Itoobiyaanka maanta albaabada ay ka xidheen Lafta Gareen, waa Xasan Eelay beebe ay kusoo qaateen.
Xasan wuxuu ku guulaystay wixii uu raadinayo dhan, inuu inkala diro, inuu isku kindiro, inuu ingumaysto, inuu gacanta idinku dhigo, inuu meel walba oo aad garab ka helayseen ama meel walba oo awal ay inii dhisnaydna uu qabsado. Taasuu ku guulaystay 100%.
Weli marka waxaa leedahay, weli marka waxaa leedahay dhawaaqeen waxbuu qabtay oo xabad la iskuma ridin magaalada Baydhabo oo hubka la isu qaatay.
Alxamdulillah, alxamdulillah, taasaa wax weyna, taasaa wax weyna in maanta xabadda intay baaqato uu ninkii noqday. Laakiin dab buu ka tegey, wuxuu ka tegay hangara leh, dhiqle, dhiqlaha ugu xun guryaha hadduu galo alaabta dhan baa loo daadiya. Dhiqlu inii ka tegey, laakiin dhiqlaha waa la saari karaa hadduu ninkanu maskaxdu usoo noqoto, dhiqlaha waa la saari karaa ninkan hadda madaxweynaha ah haddii maskaxdu usoo noqoto
Waay maskaxda ay usoo noqoto maxaad ula jeedaa? Muxuu, waa maxay waxa laga raba inuu sameeyo Lafta Gareen?
Waxaan ula jeedaa hadday maskaxdu usoo noqoto, intuu banaanka soo istaago, xisbigii ka baxo, dhaho nimanyo waan qaldamay, hadda idinkaana ninna tolkii kama maarmo. Waxaa layidhi fartaada xumaatay firdhiskaagama hartaa layidhi. Hadduu intuu halkaas soo istaago yidhaho nimanyo waa qaldamay, oo runtuu hadda arkaa, hadda wuu arkaa nimankii uu xulufada iyo shaatiga beenta qoorta u saarayay inay abeesooyin iyo inay daba maraan iyo inay qabsadaan iyo inay gumeeyaan uu rabay, way u caddaatay. Intuu halkaas soo istaago yidhaho nimanyo raalli ahaada, waan qaldamay.
Laakiin laakiin hadduuba leeyahay Ethoobiyaanow Xasan Sheekh Maxamuud meeshaanuu masaari usoo wadaa.
Hadda de waa nin ware Itoobiyaanka hadda dhegaysanaya, Itoobiyaanku hal bay ku dhegaysan karaan, annagoo kale wa annagayna dhegaystaan Itoobiyaanku soo because
Maya, laakiin Lafta Gareen inuu dhaho hadda Itoobiyaanka, Ethoobiyaanow Xasan Sheekh Maxamuud masaari buu meeshaan usoo wadaa hadda inuu dhaho, ka waran? Shalay sooma aadin.
Oo soo u dhigi karaa, isagaaba u geeyo uu diyaar u ah inuu keeno Itoobiyaanka, inuu keeno Masaarida. Isagu muxuu cimaamada u saartay in la keeno soo maahayn Masaarida? Isagaaba doontay. Marka maanta isaga jaaniska keliya uu haysto waxay tahay inuu halkaas soo taago, cimaamadii qoorta loo saarana halkaa dhigo, Dadkana dhaho raalli ahaada. Ka dambena qoladan uu yidhaahdo, war nimayo, awal waxbaan xeerinaya, laakiin shacabkii iyo idinkii iyo dadkii aan garabka ka dhiganaya intiiba markaan arkay waxaa ii soo baxday in gunnimo soo socoto. Marka sidaa darteed halkaasaan istaagay, wix alla waxaa rabtaanna maantaan inii samaynaya, ku dhawaaqa odayada uu talada u dhibay, isaguna banaanka iskeeno. Laakiin intuu qudbasiro ku jiro, marna xagga u ordaayo, marna xagga u ordaayo.
Oo uu leeyahay odayaal iyo dad baan hoos lacag kasii siinaa, sidaanaan ku jooga.
Ha, waxba taasuma soconayso, waxba taasuma isagay la tegaysaa, laakiin keligii lama tegaysa, idinka dhan bay idinla tegaysaa, idinka dhan. Marka Robowna ha raadinina, isagana ha raadinina. Marka hadduu iscadayn waaye, idinka dad ahaan
Marka laakiin ma moodaa dhawaaqeena kadib odayaasha in ay ku guulaysteen inay dhahaan Xasan Eelay iyo Lafta Gareen labadiinaba annagaa idinka sarrayna, stop, hadday xabad meeshaan qof uu ku dhintana macnihii idinkaan maxkamad idiin saarayna? Odayaasha ma moodaa in ay shaqeeyeen tookadan loogama baran?
Odayadu way ka sarreeyaan. Odayada awoodooda hadday adeegsadaan oo cimaamadooda adeegsadaan oo aanay shilin ay berri ku gumoomayaan, cimaamadan xun ay wataan ay ku waayayaan aanay fiirin, ee ay fiiriyaan cimaamadanu inay sii qurux badnaanayso markay xor yihiin. Hadday fiiriyaan wax walbay ka adag yihiin. Waa dowladda dhan iyaga waay, because odayadu waxa weeye waa cuqaashii waxaan intay nagu soo bixin inoo talin jiray. Geed baynu gogasha ku goosan jirro, garta ku qaadan jir, sidaan taariikhda iyo backgroundadeena markaynu raadino aynu ka helo. Marka way ku saxan yihiin. Haddana waa inay ku adkeeyaan, aan dhahaan adeer banaanka iskeen. Hadduu iskeeni waayo, waa inay qof iyagu ay rabaan ay saaraan oo ay dhahaan kanaa kusime ah, ka dambena doorasha aaday. Laakiin
Waay, laakiin Lafta Gareen, Lafta Gareen, raalli noqo, Lafta Gareen, raalli noqo. Lafta Gareen xajka isagoo u socda wuxuu yidhi anuu xaj ma aadayo ilaa Xasan Elay Baydhabo ii fadhiyo. Xasan Elay hadda Baydhabo waa uu ka soo baxay, Xamar uu joogaa, ciidamadiina xarumahooda loo kala diray, carigu waa nabad. Laakiin Lafta Gareen ilaa hadda waa uu walaacsan yahay. Marka ma wuxuu ka walaacsan yahay shirkii Itoobiyaanka ay Xasan Elay la galeen, Lafta Gareenna kama qayb qaadanaysid ay ku dheheen markay soo diraayeen? Ma taasuu ka walacsan yahay? Muxuu la walacsan yahay Lafta Gareen hadda maantay mar haddii Xasan
Wuxuu la walaacsan yahay dee weli waxbaa u qarsoon, weli waxbuu wuxuu rabay baa weli u hergela, waxna way u qarsoon yihiin. Wuxuu u walaacsan yahay wuu arkaa, laakiin go'aan buu qaadan la'yahay. I don't know wax lasoo siiyey, anigu go'aan buu qaadan la'yahay. Marka wuxuu arkaa inay markaan ka daba timi meesha uu wax ka xalin lahaa iyo sida uu wax u furfuri lahaa buu ka walaacsan yahay. Marka waxaan leeyahay walaaca intaad xagga iska dhigto
Laakiin wuxuu leeyahay odayaashii aniga dhulkan waa lagu soo duulay, dowladnimadaa la burburinayaa, anigu doonta Xasan waa ka boodayaa, saasuu u sheegaya odayaasha haddana.
Okay, taa hadduu sheegayo banaanka ha soo istaago. Heer odayada inuu luuq la galo maa, odayadu waa inay yeelin warkaa hoos ugu sheegayo iyo yeelin. Qaa'inka oo dhan bustaha hoostiisu ka hadlaa, bustaha hoostiisu ka hadlaa, taas yaa la
Marka bustaha hoostiisa ma shaqaynayaa leeda markaan way soo dhamaatay.
No, bustaha hoostiisu ma shaqaynayo. Haddii uu og yahay in maaragtay dalka lagu soo duulay, isagaa kow ka ah inta geystay dalka oo in lagu soo duulo qayb ka noqotay maanta. Marka hadduu arkay in dalkii lagu soo duulay oo maskaxdii usoo noqotay, waa inuu halkaas soo istaago, inta uu odayada u sheego, banaanka ka sheego, dhaho okay nimayow dhegaysta, dalkii waa aragtiin, anigu waxbaan xeerinaya ama siyaasaan ka watay ama sibay iga ahayd ama waxbaan fiirinaya idinka marka horeeto aniga ila saxnaa, laakiin hadda waxaa iisoo baxday sidii si ka duwan. Talada waa idinkaa inii soo ceshay, dalkana waa lagu soo duulay, wixii xal ah u aragtaan baa ana xal u arkaa. Haddaa dhahdaan dagaal baan gelayna, xal baan u arkaa. Haddaa dhahdaan doorashaan gelayna, xal baan u arkaa. Wixii idinku aad go'aamisaan, laakiin ay public tahay ilaa public buu tagay oo
Marka ugu dambayntii, Nadiifoy, ee gabagabaan joognaa, waqtigaana kulaalaya, ma moodaa Lafta Gareen fursadda ugu dambaysa in la siiyey hadda, oo haddii hadda uu iscaddayn waayo sida Samafale Xaliimo Jaylaani ay sheegtay 7 maalmood gudahood hadduu isku caddayn waayo, dee ma arkayse in jabhadda ku soo socotaa ay ka xoog badan tahay midda hadda tani ay tijaabo ahayd oo Lafta Gareen macnihii ay u dhammaan doonto? Ma moodaa ugu dambayn?
Anigu daraad baan sheegay, 2 wiig ma ku dhahay? Daraad markii ugu horreysaan ka hadlayo ma ku iri 2 wiig siiya, 2 wiig ka dambe hadduu kala bixi waayo ninkaas Xamar buu jooga markaan saa lahaa. Haddana Xaliimo way sheegtay, waxa weeye haddii uu iscadayn waayo wiigagan, Nimanka ninkan waa in dadkii bedel lahaa ama sidii xalka doorasho loo geli lahaa odayadu ay sii balangareeyaan. Waa in hadda lasii dego. Haddii uu sidaa samayn waayo, maxaa xal inoo ah? Laakiin last minute ina haddii la sugo, wax badan baa qaldami kara. Waa in marka hadda ninkan inta uu sidan yahay xalkana la raadiyo, layo okay, ninkan hadduu iscadeyn waayo, maxaynu ku bedeli karraa, maxaynu samayn karraa? Laakiin anigu waxaan ka digayaa niman hore oo soo jeeda, Robow iyo kuwo kale ka mid yihiin, iyo kan hadda ini yimi oo fitnada wadayo, inaga qayladeena iyo ummadda aynu ku kicinay darteed looga kaxeeye meesha odayadii uga kaxeeyeen. Midna niman waa raadsaneen, rag ka qiimo badan baad leedihiin, tuugadiina keliya maxaa u aaminaysiin? War Robow waa kaa og tihiin. Ninka qofka dadnimo hadduu leeyahay, markuu soo baxay kuwii uu ololeynayay meeshuu dhiga waa ogtihiin. Marka nin saasana ha raadinina. Isagu hadduu iscadayn waayana, odayadu waa inay go'aan gaaraan, waa inay qof u dhiibaan, waa in doorasho deg degana la qabto waddanka si uu yan qalalaaso u gelin oo balaayada iyo cadowga badanoo joogaa aanu uga faa'iidaysan. Odayadu waa inay xalka hadda sii raadiyaan, laakiin waa inaydinaan laynii ka dhigin ama laynii tusay ama weli aydinaan dadkiina qaybta ka mid oo hadlaysa aanay dhihin maya xulufaysi, xulufaysi qoladaas. Markaa xulufaysi dhahdo, kii ku duleynaya xulufaysi la rabaa, waxaa u muuqanaysaa adiga. Marka qof kasti wuxuu arkayaa war kuwan kuwa dila ama duleeya kaa keliyaba wuxuu ogol yihiin sidii laynii duleyn lahaa ama laynii bahdili lahaa, waa qof kasti marka usoo kaba gashanayo. Taasna waa meelaha dadka waxaa la yidhi hadalkaaga badani wuxuu xigmadaadu baabi'iyaa, hadalka badan xigmadaadu baabi'iyaa baa la yidhahdaa, because markaa hadasho hadasho waa lagu cabiri karaa, ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay ninkan hadduu iscadayn waayo, waa in xal deg dega la helo. Niman nin kasta oo aad soo jitaabisana waa in idina xil u dhiiba. Haddii mar ninkan go'aanka qaadan waayo oo isagu uu xal kale keeni waayo, waa in dad cusub baad leedihiin oo wada qiimo badani kuwa ay odayadu dhahaan haye soo tartama, oo markaas sidaa xal lagu helo. Laakiin idinkuna halkaa istaagtaan, nimay xulufo uma baahna idinkaa in layna xulufaysto u baahnaydeen. Anigu hadda ka hor baan dhahay oo waa ku celceliyaa mar walba, waa ku celceliyaa mar walba, laakiin cuqdada iyo maaragtay xigmad la'aanta waxay keentaa burbur iyo baaba bay keentaa. Meesha ugu wanaagsan baad maraysiin, dalka ugu wanaagsan baa haysatiin, deegaanaha haysatiin, cidaa baryaysiin ma laha. Hal gobol baa waxaa lagu raadinayaa aqoonsi loo raadinaya, hal gobol baa waxaa loo raadinaya in hore loogu socdo. Cid u baabaaday, cid u darsatay Xasan inay iska celiso ma ogiye, cid u darsatana male. Marka Sheekh Xasan waxaan u sheegayaa, uma darsanina wallahi, kuwa dhulka la gala waa iyaga. Adigi laakiin horumarka lahaa oo horusocodka lahaa oo hiigsiga lahaa oo meel loo waday buu Xasan ku dilay. Ninka uu dilay adiga waay. Marka anigu taas waay midda aan ka dhawaaqayo oon diidanahay. Laakiin waxaan leeyahay dabaqabashaad leedihiin. Lafta Gareenna dardaarankayga u dambeeyaan u diraya maanta. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, haddaad weli leedahay waxbaa lasoo wadaa, ninka horta soo waday oo saxiixay waa adiga. Hadda dhig marada xune meesha lagu saaro, waa sixire, iska deji. Iyadaa sixir kugu ahe qoorta kuu saarane, dhulka dhig, iska tuur, dadkaaga usoo noqo. Ninna tolki kama maarmo, ninna deegaankiisa kama maarmo. Dadkaaga usoo noqo, taladaada kusoo noqo, doorasho gal, waa lagu dooranaya, waana sida iyadii baana kugu ololeynayna. Madaxweynaha dalkan miyuu noqon kartaa? Ma tihid maanta jeeb ku jir ma tihid. Haddaa hadda xilka kusoo noqoto oo wixii ka noqoto xisbigii oo wax walba aad halkaa ku banjariso, iyaguna way dhimanayaan, adiguna madaxweynead noqonaysaa, ummadoo dhanna way ku taageeraysaa, because geesi baad noqonaysaa, geesinimana kuuma yara. Waxaan leeyahay marka dantaada garo. Maanta guusha aday ku agtaallaa, weli guusha aday inaad ashuun ku aadanto, busto hoosiis ka gunuunucdo, adeer ma geydid, ma geydid. Ee Ilaahay xikmadaada iyo waxa ku agyaal ha ku tusaan kuleeyahay. Kusoo noqo dadkaaga, usoo noqo ummadda Soomaaliyeedna usoo noqo. Dhig bahashaas qoorta kuu saaran baa sixire, kusoo noqo, madaxweynaha dalkana noqo. Intaasaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasi waxayd walaashanada Xaliimo Jaylaani ee waxaan dhihi lahaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkayse macnaha stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Warkeedana uu cadcad yahay, kama sinaysan. Waxay tihi Lafta Gareenow, hawsha aad ku jirtaa ka dhex bax. Haddaadan ka dhex bixin, waxa weeye mawjadda kugu soo socotaana shacabka kalsooni ma haysatid, waa ay ku dardaraysaa. Laakiin haddii aad ka dhex baxdo, aad iscaddaysid, sidii shalay naagihii Hiraab ay u ahaayeen dadkan sidaasay u noqon doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna way ku taageerayaan, reer Maylandna way ku taageerayaan. Reer Mayland waa dad soo jeeda, toddobaatameyadii lama joogo. Dadku waxa weeye maskaxdooda way shaqaynaysaa. Marka madaxweyne Lafta Gareen waa lala hadlay.
Nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikar baad u dhigantaa.